Qodobada waxa weeye dhowr qodob baa ka soo baxay. Adigu muhiimadeedu waxa weeye dee shirka horta, maasha Allah, waxa weeye guul iyo gobonnimo, in Ceergaabo la dufaacdo, in guddi waxa weeye koob iyo dhowr iyo labaatan la sameeyey, in waxa weeye ciidamadii maaragtay buuraha ka dagaalamayena la bogaadiyey Puntland, in hartinimo shirka lagu galo, dagaalka lagu galo, Ceergaabona la dufaacdo. Qodobadu intaas ay inaad ahaayeen. Dee waxaan leeyahay anigu waxa weeye, maasha Allah, waa guul iyo gobonnimo. Qof kasta oo Dhulbahanta, qof kasta oo Warsagelaya, wax loo baahan yahay inuu dagaal u diyaar garoobo, inaynu dee sharafteena iyo karaamadeenna soo ceshanno, ma garanaysaa? Qodobka ka soo baxay wuxuu ahaa in waxa weeye guddi la saaray inay harti lagu galo Ceergaabo, in Warsangeli iyo waxa weeye maaragtay iyo Dhulbahanto guddiga la sameeyo isku dhafa 21 nin ka kooban, 21, 21 baan may ahaayeen. Marka dee waxaan leenahay suldaanku waxa weeye awal anigu suldaamadii awal Ceeldaahir joogaan la socday, laakiinse maadaamay waxaa la yidhi dhulku hala difaacdo, inaan anigu go'aankaasaan taageersanahay. Qof kasta oo Warsageliya Dhulbaanta in dalkeenna ay difaacno, wiilashii yararaayo jiidani soo taagtaagnaa, dee hala diyaar garoobo. Waxa weeye dadka qurbo joogta weliba hala diyaar garoobo, dhaqaale hadday noqoto, dee gobonnimo in adeer dagaalka waa la gelayaa, Ceergaabana waa la sarkayaa. Marka qofkii harti oo kale, hartiga kalena waxaa leeyahay ilma adeerayaal, dee dhulkaygii baan anagu difaacanayna iyo maalkeygii iyo hantideedii iyo karaamadeedii. Haddaad nala gelaysaana welcome, haddii kalena sharaf iyo karaamaanu ina haynaa, ilma adeerayaal. Waxa weeye idinkama xumin.
Reerka reer aan ahayn, reerka Harti ama Daarood, reer aan ahayn oo dhul lagu haysto Soomaaliyeed 2025 ama 2024 ma jiro buu yidhi. Waana runtii yidhaahda, innagaa duulaa lagu yahay intaynu inagu si wada jira.
Sababtu waa munaafiq dee, Daaroodku isaguna isma rabo, ummadana ma rabo marka.
Marka ilma adeerayaal, ma arag ummad iyagii duulaan lagu yahay oo haddana iyagii jijidanaya. Alxaasil amuraad, Ceergaabo qodobo muhiima ka soo baxay. Anuu qodobka awal ka warwaraayay wuxuu ahaa maalintii qolada abtiyaashay Naalaye Axmed iyo Dhulbahantaba Ceergaabo ku dagaalamayay, dhalinyaradii jamaahiirta ahayd ee magaalada gashay waxay watay calanka SSC Khaatumo. Waxay lahaayeen annaga oo Dhulbahanta ah oo reer Khaatumo ah waxaanu difaacananaa Ceergaabo. Dhibaatada ugu weynay jirtana waxay ahayd in xitaa hartigii annaga
Qaboojiye soo qabo kul weynaa ugu dhacay.
Hartigii annagoo Warsagelaya iyo hartigii kale oo Ceergaabo deganaa inay Dhulbahante calanka ay sitaan ka shakisanaayeen. Iminka hawshii shaki waa ka baxay, waa laisu yimi. Dantu sideedaba raggu danta waxay tahay.
In adeerka maxaa uga shakinaysaa? Meesha Isaaq baa haysto, Isaaq baa ku qanacsanayd in adeerka inuu ku dagaalamay. Maxaa uga shakinaysaa in adeerka?
War waa la kala shakisanaa dhiyo, runta laisu sheegay. Adu maxaa la yuusasaa dhiyo kala yuus badanaan. Waxaa laga shakisanaa calankaas ahaa SSC. Calanka waxaa keenayay dee calanka Dhulmaanta oo baawatay wixii dadku waxa fiican wax cadal isuula yimaado. Marka haddeer Alxasan Aburaad, Ceergaabo harti baa lagu galayaa, waana war farxad leh. Hartigu dee haddii la dhaho harti baa lagu galayaa, khasab maaha in la dhaho Majeerteen iyo deegaan dadka kale ee hartiga kale, Dashisha iyo Kaskiqaba iyo hartigii kale bay warqadu ka timi. Meris yaa maxaa Siciid iyo Maxamuud Maso harti maaha. Hartinimada lagu galayaa marka la leeyahay waa sidaas oo kale, macnaha Dhulbahante iyo Warsageli iyo ciddii kale soo raacdaaba ee Ceergaabo deganba waa harti. Magaca harti bay Ceergaabo ku wada degan yihiin, wala harti waqooyi bay ku wada degan yihiin. Marka sidaa la ajligeed warkii ugu fiicnaa iyo shir saxaafadeedka ugu fiicnaa baa ka soo baxay saanu filanay, insha Allah. Marka haddii Ilahay idmo, warku waa cad yahay. Waxaan rajeynayaa in Ceergaabo si wada jira loo difaacdo. Dhulbahantana waa diyaarsan yahay, annaguna haddeerna abaabul baa noo socday. Ciidamadiina wixii dee furimaha joogay waa joogaan, wixii kale ee furimaha buuraha iyo nagaga maqana marka siidhiga loo yeeriyo waa soo laabanayaan. Marka aad baan idiin salaamayaa, waana mahadsantihiin.
Warniya waa islaamiya dhammaantiin. Maanta horta qaci waxay ka yahay inaad irukaaya dee hajjiyo aan qaatay meeg anaa qaatay mudgal naadir xir xir mudgal naadir.
Marka
Ni horta maanta qac waxay ka yeedhay, waxaynu u jeednaa magaalada Ceergaalo 26 sano bay maqneed. 26da sano iska daa shalay oo laga soo qaxay oo dadkii Hartiya ku noolaa oo maamulka Puntland uu matalayay intii laga soo qaxay muusan ka hadlin. Laba reer oo meesha majority ka ah Ceergaabo baa ka hadlay oo waxay inta isku yimaadeen bay dheewan ka shiraynaa. Sidee bay uga shiri karaan baa waxaa looga hadashiiyey gudoomiyaha baarlamaanka, waxaa looga hadashiyey suldaamo iyo garaado. Markii dambe intiiba loo istaajin waana Deni intuu bartaas soo istaagay wuxuu yidhi Ceergaabo Somaliland baan heshiis kula ahay oo nabad baan ka rabaa. Ma ogti? Marka maanta waxay ka yeedhay ninkii shalal ahaa Ceergaabo heshiiska 4 biloodka ha lagu celiyo oo Somaliland ha hoos joogto, ninkaas bay maanta qac ka yeedhay. Niyow hartigana ka hadlaysan, anagu awalba hartiga saska ma aanan qabin. Haddii harti lagu gelayay, haddii Maakhir lagu gelay, haddii Puntland wixii lagu galaba, anagu mid baa noo muuqatay. Anaga waxaa noo muuqatay inaad rukaadi Anaa dhubaantan hay ukaadi, inaad dhubaantan hay, inaad rukaadi.
Maanta tahay.
Anigu dee shakiga idinku jiro ah Khaatumaan sas ka qaadna. Anigu nin walaalkay sas kama qaadi karo. Meel uu isaaqaystana sabab aan walaalkay uga xajiimoodan dhaho calanka walaalkay meelahan kuma arki karo. De anigu ma arko mugta. Anigu gobonimadan ka raacaya, hartinimada waan ogolahay, wax kastoo lagu gelay waan ogolahay, laakiin aniga waxaa ii muuqda calanka Isaaq baa ii muuqda inta meesha ka tagnaanin. Laakiin waxaan arkaa dadkan kale wax kale u muuqday oo waxaa la isdhahay meesha cid ka ilaaliya gooni baa laga ilaalinayay. Cidda laga ilaalinayay de ilaahayba kama ilaalinba meesha iyada majority ka oo meeshan annaga cabsida naguma jirta haddii maanta wallah.
Gaaba kaa difaacday anugu.
Inaad rukaadi may, inaad rukaadi may.
Horta miyaa kaa difaacday inaadan hadalka aniga ha ii tuubaraacine?
Inaad wallahi ku haysto, wallahi billahi ciddan haysto.
May, horta miyaa anaa hadalka soo tuuray oo idhi Dhulbahanta wuxuu dagaalka u geli waaye, Warsangeli wuxuu dagaalka u geli waaye, Dhulbahanta oo calankiisa wata buu arkay.
Adiga maahan, adiga ma inaa rag baa meeshan waxay jecel yihiin. Waana anigu maamulka Puntland baan haysta, adiga kuma haystan. Adiga waxba islama weynayno. Anigu nimankan haystaa waa nimanka Puntland oo jecel meesha intii calanka loo Maakhir laga taagi lahaa ama Khaatumo laga taagi lahaa inay Somaliland haysato. Waana wixii shalay markaynu iskugu nimi oo aynu u shirnay ay intaasoo cajilo iskaga soo daba dhacday oo loo lahaa sidee baa looga hadli karaa, sidee baa looga shiri karaa. Markii dambe hadalku uu Dani kusoo gebagabeeyey afar heshiiska 4 biloodka ha lagu noqdo, meeshana Somaliland ha hoos tagto. Marka inaad waxaas wax harti lagu soo ahaan kara maahan. Hartigana dee harti haddii loo inaad harti maanta dhulkiisii dhinacna Mudug baa laga soo weeraray, dhinaca Ceergaabo, labadii meelood lasoo weerarna maamulkii dhulka inuu difaaco loogu talagalo wuxuu kuleeyahay qulqulad baa ka dhacday, qulqulad baa dhacday buu kuleeyahay mogta. Marka haddii qulquladu dhacdo, dhulka dadka kale lama difaacayo, dhul reer gooniya leeyihiin haddii leeyahay Puntland ha lagu difaaco. Dee inaad yartaa annagu waanu ka tashanay. Marka anigu waxaa la qurux badan niyow hartinimadan iyo waxa laysku yahay iyo daaroodnimada hana wada deeqdo. Shalayto waxaan ogeen in meesha Gaalkacyo niman leelkasaa lagu dhibaateeyey, kadibna markay dagaalamina la dhahay waaba argagixiso lagu tilmaamay. Maantana dhankan kale macnaha la xoqoqayo hartigii waqooyi leeyahay sidee bay Ceergaabo ugu dagaalami karaan, annaga Garxajisa iskorgalnee. Marka hashan marba meel ku xoqanaysaa, marka dambeyada cidlo kusoo dhacaysa aniga la tahay, sababtoo ah
Kilwe.
Waa maqlay, waa maqlay, igu ka daba geeyay ninkaas soo dhawo.
Iyo Shakaalba waa salaamaya. Dooda wanaagsan oo horta ay isla maaragtay qaadanayaan. Horta arrinka ugu weyn oo halkan looga hadlayo waa warmutiyeedka SSC Khaatumo iyo reer waxa weeye Maakhir ay gaareen.
Iska hadlaysa hadalka annaga kaale.
Lagu galo unbaa halkaas ayaa doodu ahayd. Marka horta Shakaal waxaan malinaya yarkaan Shakaal ay ku qoran tahay, ma malinaya horta hadal Dhulbahantana male. Horta male maqla.
Sida.
Ha, waa lagu maqlaaya, siida.
Ma lagu maqlayaa, Daahir? Waa adigu Warsangeli baa tahay.
Shakaal horta ninkaa Sharkaala waa nin
Goorta hadlaan garanayna ciduu yahay oo inoo wada.
Waxa weeye kaar kaluu xoqanayaa ninkaa hadal Dhulbahantana. Haa, looxle waa laga yaabaa, ma garat. Horta niyahu tuubaraacaas horta waxa weeye horta harti waa harti, hartina waa ku kala horreeyey.
Wareer muudka xijista.
Hartina waa ku kala horreeyey waxa weeye beyska iyo xoogga iyo cududda, ma garat. Horta waa soo dhaweynaynaa in gobolka Sanaag magaalada Ceerigaabo la qabto. Annagu haddaan reer Puntland ahay dee dagaal baanu ku jirnaa, buuraha uga jirnaa iyo tan iyo meel walbe. Ceergaabana ciidamadeennada waa joogaan, diyaarna waxaan u nahay inaan difaacno, laakiin yaan mataqaanaa loo tuuba raacin. Cid aan waxa weye Puntland ahayn wax kama bedeli karto. Waxa weeye dagaal kastoo hartiyeed galo, harti waxa weeye wuxuu leeyahay sal iyo mug buu leeyahay. Majeerteenna waa harti. Siciid Harti iyo Maxamuud Hartina annagu kama disanine. Dadkan kale oo tuubaraaca wado oo ayagu leefleef ka raadinaya waxaan qabaa inay aamusaan. Hadday iyagu xiniyo leeyihiin dee dagaalka ha aadan ha iska dhiciyeen. Maxaa Majeerteen ugu xoqonaysaa? Annagu waa hadalnay, haddaa hadalnayna dee waxa weeye xiniyo hartiyo Dagaal iyo hil iyo hooba dagaal baa lanahay. Ninkii dee dagaalamayana anagu uma diideen libintiisii. SSC Qaato waa niman Siciid Hartiyo, waa dagaalamayaan kaasi Shangeed iyo xiniyahooday meel weelba dhigteen. Sanaagna saaka haddii la galo waxa weeye awalba wixii looga gabanayo geedaha foodooda loogu hayo Majeerteen aan soo galay ahay. Runtaan kuu sheegayaa dhiyo, annagu hadda diyaar baa unahay dagaalka buuraha haddaan kasoo jeesano oo aan waxa weeye aan kasoo noqonona, diyaar baa unahay inaan galno. Waxba yaan madaxweynaha iyo waxa weeye leefleefin oo aan loo tubaraac niyo ma garata. Haddaa xiniyale, haddaad Warsageli ahaan lahayd, kaftuba iyo hadalba Kilwo oo in adeerkaya horta qolkiisa mar inaan la kaftaba. Kilwo waa nin adeerkaya, laakiin haddaad aad mateli lahayd Kilwo oo qof kale u tubaraaci.
Qabaanka Iyo waa ku maagayeene, ku soco, iska dhici. Iska dhici u bareer haba.
Maya, Maakhir hadday maagaan Maakhir horta kafta kuwaa ka xiray. Maya, kafta kuwaa ka xiran yahay walaalaheen. Maakhir kafta kuwaa ka xiran yahay. Hadday kaftamaan waxa weeye ayaga anagu de waxa weeye kafta kuwaa ka xiran yahay, laakiin nimanka
Soo maaha.
Maya, waaba ka xiran yahay. Magaaladii bay nooga soo bixeen, dhabar macaan bay u bixiyeen walaalaheen. Hadday hadda dhahaan ayagu horta inooga haystaanba, laakiin adigii mahantaabaan haystani see ku gallaa? Ayagu waaba gobo namaba haystaanba, gartooda waa la aaminsan yihin, waa ka bax wixii dambe.
Dhowr
Waay, inaad waa baxsan tahay. Jeneraal Shakal, soo dhuso.
Shakal baan kaaftamay, si iga hormari
Gudoomiye iyo adiga Kilwo iyo dhalinyarada kale meesha saaran. Niyow, wax weeye, hadda waxaan arkay waraaqdan dhow hadeer aan u arkay. Waxaa la yidhi dagaalka Ceerigaabo Harti ha lagu galo, ciidamada Puntland ha la bogaadiyo. Ciidamada awalba waa bogaadsanaayeen. Wiilka waxa weeye shaka lagu qoran tahay, wuxuu yidhi Deni baa Mudugna wuxuu leeyahay nabad baan ka rabaa, Cerigaabana nabad baan ka rabaa. Niyow, Ceerigaabo wuxuu looga gabanayay Deni dagaalkaa soo galay. Anaa runta kuu sheegaya, shalay dagaalka Shingeedka ka dhacay niman ciidanka Deniya baa ku dhintay oo difaacaya shaloo dhan. Cerigaabana maanta diyaar bay u yihiin. Marka dadka ha la iska celiyo, sida la isaga celiyo hala bartaan qabaa anugu. Haa, Mudug cidna wax ugama baahno, sida dadka la isaga celiyo ayadaa taqaana, dadka ha la iska celiyo.